بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada, waa kuliyaddii Hargeysa English Online, qaybteeda Carabiga. Waa Macalin Maxamuud Sheekh Xuseen Cali oo ku magac dheer Macalin Boos. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay kitaabkii la odhan jiray Almufiid fi Tacliim Alcarabiya, oo ahaa kitaab ka socda silsiladii Tacliim Luga Alcarabiya, waxdadeedii afraad ama chapterkeedii afraad ama cutubkeedii afraad, hadba saad u taqaanid, Alqisas Almufiida. Waa waliba tii koowaad weeyaan, qisadii qisaskii wax faa'iideynayay. Kitaabkaasu afar qaybood buu ka koobnaa. Dhan kelimaadku ka dhiseeyey, kelimaatun fii jumale, tacaabiir mutadaawila, jumlado meelo gaara loo isticmaalayo, xiwaaraat mutanawica aan soo qaadano dabcan. Ugu dambayntii qaybtan waxaynu ku qaadananaa qisas mufiida, qisooyin wax faa'iideyna, sheeke xariir ahayn, laakiin aad waxna ka faa'iidaysanaysid laba dhinaca, dhinac waano iyo aqoonba, iyo dhinaca labaad oo ah luqadii Carabiga oo aad ku sii si qasidood maalin walba wax ku sii kordhayaan. Waxay qisadanu ka hadlaysaa talabu alcilmi min almahdi ila alaxad, cilmiga barashadiisa laga bilaabo markuu qofku yahay marxala alasaasiya ee uu ku jiro mustawaha rawdada ee ay yidhaahdaan KG-ga, ilaa iyo ila alaxad, bimacnaa ila almowt, ilaa intuu qofku ka gudgelayo inuu cilmiga haysto oo uu ku taagnaado oo aanay marxalad min almaraaxil uuna ku joojin. Aqoonta cilmiga ah qofba inbuu hayaa, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Marka talabu alcilmi min almahdi ila alaxad, cilmiga inaad baratid oo dalabtid oo aad ka daba tegtid, laga bilaabo min almahd intuu qofku dharabta ku jiro, ila alaxad, ilaa intuu iilka ka gelayo. Qisadan waxay ka hadlaysaa laba nin oo culimmadii hore ah ama dadkii hore ah oo iswaansanaya. Nin weyn baa nin sheekha u yimi oo amiir ah. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa. Markuu u soo galay wuxuu arkay isaga oo koox ama jamaaco muslimiinta ka mid ihi oo asxaabtiisa ay cilmi mudaakaraynayaan oo ay wada raacanayaan. Markaasuu yidhi, wax ma ka fahmaysaa? Markaasuu yidhi, may. Markaasuu yidhi, oo waayo? Markaasuu yidhi, dee xilligana ma da'dan abikibara sinin, war ma da'dana waxba baran karaya? Markaasuu yidhi, maxaa kaa hor taagan? Waar in aad jaahiltinimo ku qanacdid waxaa ku dhaanta in aad ku dhimatid adigoo cilmigaa dalahaya. Wuuna u dhaartay. Marka qisada noocaasa oo dhiirigelin ah ayaynu ka hadli doonaa. Dakhala Ibraahim ibnu Mahdi cala alma'muun. Nin Ibraahim ibnu Mahdi la yidhaahdo ayaa wuxuu u galay cala alma'muun, wa cindahu jamaacatun yatadaakaruuna masaa'il alcilm. Wa cindahu, isagoo ay agtiisa ahaatay, ay la joogto ma'muunkan, jamaacatun yatadaakaruuna masaa'il alcilm, dad ama koox arday ah oo cilmigii wada raacanaysa iyo masaa'ishii cilmiga ahayd. Faqaala yaa haada, wuxuu ku yidhi Ibraahiimow, yaa haada, warkanow, hal laka macrifa bima yaquulu haaulaa? Hal laka macrifa, aqoon miyaad u leedahay, bima yaquulu haaulaa'i, kuwaas waxay leeyihiin? Hal laka macrifa bima yaquulu haaulaa, aqoon miyaad u leedahay waxay dadkaasu mudaakaraynayaan ee ay wada raacanayaan? Ma garanaysa? Wuxuun ma ka garanaysa? Faqaala wuxu uhi, yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinta ee Ma'muunow, shaqaluunaa fi sigar washtaqalnaa fi lkibar, shaqaluunaa fi sigar washtaqalnaa fi lkibar.
Wuxuu yidhi amiirkii mu'miniintow, waalidkii baana mashquuliyey oo ari iyo xoolo raac iyo bay noo dirsadeen fi siqar, waqtigaanu yarayn, waxbana lama barin. Washtaqalnaa fi lkibar, iminkana annagaa ciyaalkayga tuurta ugu sidana oo bariiskii u raadinayna markaanu weynaanay. Washtaqalnaa, waanu mashquulnay fi lkibar markaanu weynaanay. Markaanu yarayna dee waalidkaana mashquuliya, waxbarashana lama geyn. Markaa mushkiladaasaa jirta. Halkuu ku odhan lahaa waxba ma garanayo, ayuu si dadban u yidhi: yaa amiira almu'miniin, shaqaluuna fi siqar washtaqalnaa fi lkibar. Amiirkii mu'miniintow, waana la mashquuliyey markaanu yaray, washtaqalnaa fi lkibar, markaanu weynaanayna waana mashquulnay. Faqaala alma'muun: lima tatacalam alyowm? Oo maanta maxaad wax u baran weyday hadda aad taagan tahay? Eeg, wixii tege tege, tiigsimaad male. Waxaa soo socdaana waa shay qeyb ah oo aynan garanayn oo dee aynan gacanta gelin karin oo laynaga qariyey. Waxaa soo socda saacaddaa aad joogtid maxaad wax uga faa'iidaysan lahayd, buu leeyahay. Ila waxaa la dhahdaa maa madaa faat, wixii tegey tegoo tiigsimaad male. Walmu'ammalu qeyb, waxaa soo socdaana waa shay qeyb ah oo kaa qarsoon. Walaka saacata alatii anta fiiha, walaka saacata alatii anta fiiha, waxaad leedahay waqtiga aad taagan tahay aad ka faa'idaysatid on the spot, alaan, hadda waa inaad wax ka faa'idaystaa. Faqaala alma'muun, amiirkii mu'miniinta ninkii nasteexo ugu siiye wuxuu ihi: lima, maxaybaad, lam tatacalam alyawma, hadda aanad wax u baranayn, alyawma maanta? Calaamad su'aal, welibana calaamatu tacajubna ku dhig. Calaamatu tacajub ayaa ina raacasa. Faqaala, wuxuu yidhi oo uu ku jawaabay Ibraahiimkani oo amiirka u yimi Ma'muun, wuxuu ku jawaabay: awa yuxsinu bimilii alab alcilm abikibir sinin? Waa mada'danaan wax ku baran karaya? Awa yuxsinu, miyuu ii wanaagsan yahay, haa, bimilii, anigoo kaleo da'dan taagan, alabulcilmi, inaan cilmi xilligan dalbo anoo ciradaa leh? Oo waxay dadku had iyo jeer ku andacoodaan, anoo carabkii iga ballaadhay, anigoo ciradaa leh, anigoo da'daas miyaa wax baran karaya maadaama horeba wax u baran waayey? Waa waxyaabaha had iyo jeer shaydaanku ku kambaruuriye ee uu maaratay uu qofka ku fadhiisiiyo. Faqaala, wuxuu yidhi amiirkii muminiinta oo Ma'muun oo u nasteexaynaya ninkaa Ibraahim ibnu Mahdi u nasteexaynaya, wuxuu yidhi: nacam, haa, da'danaad wax ku baran kartaa, haa. Abubakar isagoo ciro leh oo nin weyn oo ciro boosh caddaaday ah, radia allahu canhu, ayuu wax baranayay oo ardayda yar la fadhiisanayay oo xalqadda nebiga fadhiisanayay. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay yaanu shaydaanku wasiilo kaaga dhigan cimrigaaga iyo da'daada, oo shaydaanku yaanu ku odhanin waxaa weeyaan cilmiga kaa fadhiisin ee buugka qaado inta indha kugu yaaliin, inta ay dhegaad wax ka maqlaysid joogtid, inta aad wax fahmaysid ee aanad waalayna miir qabtid, wax baro. Nacam, haa, waxbaad baran kartaa buu yidhi. Welibana uu dhaartay, da'danaad wax ku baran kartaa. Wallaah, ilaah baan ku dhaartay buu yidhi imaamkii muslimiinta ah Ma'muun baa dhaaranaya fii casrihi. Wallaah, ilaah baan ku dhaartay, lian tamuuta taaliban, lian tamuuta taaliban, lian tamuuta taaliban, in aad dhimatid adigoo ardaya, taaliban lilcilmi, cilmiga dalbaya, khayrun laka, waxay kaaga wanaagsan tahay, min an taciisha qaanican biljahl, waxay kaaga wanaagsan tahay in aad ku noolaatid jaahiltinimo oo aad satisfied ku noqotid, ku qanacdid. Taasaa waxa weeyaan kaaga wanaagsan. Cilmigaa ku taagnow min almahdi ila laxad. Qaala Ibraahim baa haddana yidhi: wailaa mataa yastamiru alab alcilmi? Wailaa mataa yastamiru alab alcilmi? Wailaa mataa, ilaa iyo goormaa, yastamiru, uu soconaya, alab alcilmi, cilmigan aad leedahay soco oo ku soco oo ku sii soco, ilaa iyo goorma? Qaala wuxuu ihi: maa daamat bika alxayaa, intay nololiba kugu jirto. Aqoonta jaamacad laguma joojiyo, post graduate laguma joojiyo, doctoraa laguma joojiyo. Waa min almahdi Ila laxad, ilaa intaad iilka gelis, laga bilaabo xilligaa aad kacaanka tahay ee aad wax baran karaysay ee KG-ga ah iyo ama maxay tahay marxala asaasiya, rawdada, ilaa iyo ila almowt, laga bilaabo xilligaa min almahdi ila almowt, from the cradle to the grave. Waaya, qaala: wailaa mataa yastamiru talab alcilm? Qaala: maa daamat bika alxayaa, intay nololnimo kugu jirto. وإلى هذا نكتفي بهذه الحلقة المباركة، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.